2012 doorashaynu gallay, ururaa tartamay, saddex urur baa asxaab qoran noqday. Saddexdii xisbi ee asxaab qoran noqday ayay Somaliland oo dhasidiqday. Qaar baa dooxa lagu daray, qaar baa dad laga laayey. Haddana maxkamaddaa go'aamisay, waxay tidhi sannadkaa maanta 2012 saddexdaa xisbi qaran, Kulmiye, Waddani, UCID, ayaa u cumaamadan Jamhuuriyadda Somaliland 10-ka sannee soo socda. Somalilandta kalayna shicibnimadiinna ahaada, sidiqti baa layidhi. Kuwii carruuraa laga laayay carruuriinna aastaa layidhi. Saasay ku dhammaatay. 10-kii sannadood ayaa samirkaa albaabada ku xidhnaayeen. 10-ka tobankiisii baa yimi, waa la tartamay, waa la isdiiwaan geliyey, ururaa soo baxay, saddexdii xisbi qaran baa dhacay. 13-kiibaa ururada diiwaangelinta soo maray, lasoo baasgareeyey, komishinka doorashooyin ka yimaadeen. Qalalaase waa laynagu soo duulay, barigaa dagaal ka dhacay, beel beelaha Somaliland ka mid ah carartay, buur bay fuushay, dad bay ku laysay. Beel kaloo suuqa iska joogta, bakhaarada indha deero hor fadhida iyo bahlada, muxuu aha, damalada Dahabshiil baa soo yaacday, waxbay inoo yeedhiyeen iyagoo ka faa'iidaysanaya xaaladii ciidankeenna August ku soo dhacday. Waxa weeye, haddii Somaliland beel wax ka beddelayso, dee shirbeeleedadeennii uu ugu dambeeyey, shirkii beelaha Somaliland ee ka dhacay hoolka shaqaalaha 97-kii, aynu ku noqonno, aynu isla gallo. Beel waliba wixii ay guurtidii SNM, tii shirweynihii Boorame, tii shirweynihii Sheekh, tii Hargeysa ay ku lahayd, beel waliba ha soo xulato, beesha la cumaamada madaxweynaha noqoto. Way noqon weyday. Somaliland 10-kii sannoba saddex xisbi qaran. Waxa weeye maanta markaa waxbaa la cantatabay labadaa beelood, beesha ninka Gabooye madaxa kaga istaagtay iyo beesha bakhaarada indha deera iyo baqatay sidi waa laysboobi damalada hudheelada Dahabshiil ee soo yaacday ee aan ergo Somaliland diratay ahayn, ee beelbeelaha Somaliland degan uun ka mid ah ayaa soo carartay, waxbay yeedhiyeen iyagoo saacadda saacatijaabaha ama dhaawaca Somaliland soo gaadhay ka faa'iidaysanaysa. Madaxweynuhuna ma odhan waan qaatay, ee wuxuu yidhi dee bal sharciyadii soo waafashiya, waxbaynu isku heshiin. Adigu waxbaa la malmuluuqay, dadkii reer Somaliland waa laysku toosiyey. Allahuma salli calaa Maxamed, waa laysku baraarugay. Waxa laysku baraarugay maanta inamada yarar ee baarlamaanka fadhiya 1500 ku soo baxay in rag Hargeysa u dhashayna ay 5000, 6000, 7000 ku dhacaan. Qaanuunka dhigaya reer Somaliland inay yarina caawa baarlamaanka uu leeyahay 1500 uu ku yimi, ay reer dadka ku caayaan, ay leeyihin waxaad hebeloo xildhibaana ula soo bixi weydeen. Xildhibaanada u fadhiyaana 1500 iyo 1200 ay ku fadhiyaan, toddoba 7000 iyo lix 6000. Adeerkay aniga 5000 uu ku dhacay. Marka waxa weeye waa laysku toosay, uu aadi baa laysla fahmay. Waa saboodaynaa, waa taageeraynaa dadka gobollada Sool iyo Salal iyo Awdal. Dareenka caawa Berbere ka taagan, ka Hargeysa ka taagan, waxa weeyaan beel waxbay inooma yeedhinaysa. Dastuur baynu ku heshiinay, dastuurkii reer Waddani amba reerka buurta fuulayow, horta baabacdaa timamay ka dhici. Caawa inaad caytantaan, beelaha kala caytantaan, dadka isnacdaan unbaa caawa durbaanka yaree laydin garaacay ka turjumayaa. Doorasho laydin qabanaya oo reer Somaliland aanay ku wada socon oo idin dhacaysaana waa baabacada. Waxa weeye laysku soo noqon wixii nool adduunyada. Waxa weeye madaxweynuhu soo celinayaa caawa beelihii galbeedka oo dee dareenka Soomaali ka taagan aad xaalkooda la socotaan, oo aan beeshan dhexe dee Ilaahay deegaanu ku wada abuuray, laakiin dee beele sidaa Hartiga oo kale iyaguna beele aynaan reer Sheekh Isxaaq ahayna. Dareenkoodu reer Sheekh Isxaaqow Harti halku maray waad arkaysaane, ama aynu wax wada yeelanno, wixii aynu ku wada heshiina aynu yeelanno. Qoonto 13 baarlamaana idinka yeeli mayno, war wixii codkayagu noo gooyo. Tanaa timi Hargeysa, ina yarina 1500 ku fadhii maayo, annagana nala odhan maayo 7000 iyo 6000 oo toddoba inani ku fadhiyaan baad ku dhacdeen. Somaliland caqligaa shaqaynaya, waa laysku toosay, waa layska daba yimi. Horta qoladaa buurta fuushayey baabacdaa timamay ka soo bixi. Haddaan aqaano kornaylada, haddaan wadciga jira aqaano, haddaan xaqiiqda maanta Somaliland taalla Inay kornaylada Xasan Sheekh Maxamuud ka bursanaya Adhisababa, Cabdiraxmaan Bibilo ku faraxsan ina yaroo gabayuu madaxa kaga istaagay, fagaare intuu soo istaagay kule Kulmiya ma waxay sanadkan u musharaxa maxaa oo fureen inuu maanta madaxweyne iska noqdo, Muusiya ina Kaahin iska tagaan oo Cabdiraxmaan Bibiile lagu wareejiyo. Horta taa halkaa ka eega, ummadduun baa laydin nacsiinayaa. Caawa iminka Darawal iyo Arab iyo Samaroon baad ku foorartaan, habeen boqolaa laydiin dhiibaa. Shalay waxaad eryanayseen Habar Awaloodood ehelunaar ku sheegayseen, maanta Arabow, Arabow xildhibaan muxuu Arab xildhibaanada 7,000 7,000 iyo 6,000 6,000, 5,000, ninka ugu yar 5,000 buu ku dhacay. Inamada yarar ee buriqabkee qoladiina Yuusuf Harti amba Garxajisa oo idiin fadhido baarlamaankana ka ugu badan 2,000 buu ku soo baxay. Haddana waad ku faanaysaan, waad ku caytamaysaan, laakiin laydinla caytami maayo. War sharcun sharci waxbaynu ku heshiinay, wixii aynu ku heshiinuun baynu ku wada soconaynaa. Waxa weeye taa haddii la diido, reer Somaliland dib baa layskugu imanayaa. Muusena dalku madaxweyne ma la'aanayo labadii sannadood 9-kaa bilood. Iminka muranka caawa daylaa madaxweyne ku-xigeenkii ree Awdal waa ciiddaa dhaqaaqday, Salal iyo Saylac ka daa, marinka Somaliland iyo ictiraafkeedii bay yaallaan. Waa la dhuganayaa, waa la dhegaysanayaa, ururada kale siyaasaddaa la dhegaysanayaa. Hargeysa guuxa ka taagan ee Horseed iyo Cabdilaahi Darawal oo muwaadina oo xaq leh, oo xaqa Cabdiraxmaan Biibiile leeyey leh, oo xaqa Faysal Cali Waraabe leeyey leh, oo xaqa Muuse leeyey leh, waa la dhegaysanayaa. Brofesor Axmed Ismaaciil Sabatare waa la dhegaysanayaa. Somaliland la wada leeyey ayaanu doonaya, taa doonaysaan baanu doonaynaa. Maxamuud Saleebaan laga yegleelayo Somaliland oo ayna ifan hadday dhacayso macal inaynu iskaga nimaado oo taa Maxamuud Saleebaan oo kale haddii laga samaynayo, maalinta Ciise Maxamuud, maalinta Cumar Maxamuud, maalinta Cismaan Maxamuud hadday saa noqonayso, reer Somaliland baa iskaga imanaya hoolka shaqaalaha Sheekh, Boorama, Berbera, Balligubadle, Burco, Cirka, halkaynu doona aynu isla tagno. Laakiin waxaynu ku soo heshin waxaan waxaa ahayn oo odayaal bakhaarada damale indha deera iyo ina indha deera iyo wallaahi odayaasha fariintan u furaya waxa weye caaway ugu darantao Hargeysa dhexdeeda wallaahi laysboobayaa, ma shaqaynayso. Laakiin absolutely waxaan aaminsanaya madaxweynuhu inuu masiirka ummadda iyo Somaliland la wada leeyahy arrinkaa wuu soo celinayaa. U diyaargarooba 2 sannadoodoo dambe. Saaxiibay iga daadee balaayo soo garaacay. Xaqiiqdaynu isu sheegaynaa horta, laakiin caawa dadka reer Somaliland farxad rayrayn, kornayladu way joogayaan. Xasan Sheekh Maxamuud oo digreeto amba shahaadadii dee aqoonsiga, waxaan adduunyada aqoonsiga wax yar maaha. Jimciyadda Quramaa ka dhexaysa kursi ku leh, urur goboleedka IGAD kursi ku leh, Jaamacadda Carabta kursi ku leh, ayaa sidii bisadda caawa Adhisababa, xaruntii Midowga Afrika ee Adhisababa, layidhi uskut hidhniyo hidh werasa tagniyo dameerkaagii orodoo bacdooda kaga xidh. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed hambalya baanu ku leenay. Waxa weeye Abiy Axmed gobolka Geeska Afrika, waddamadan aanu joognay dee dunida farta ku walaaqa intaba taageeruu ka haystaa. 140 milyan oo nala jaari annana dhexda inaanu xidhanno waa gif aan taag. Baddayadii waa siinaynaa, isna ictiraafka waa isku dhammaatay. Laakiin caawa go'aankaa bahdilaadda odaygii Ismaaciil dhegtuu ku dhuftay, bax.